Mudane madaxweyne, markaynu eegno muddadii aad xukunka haysay, dadka siyaasadaada dhaliila waxay tilmaamaan inaad dimuqraadiyadda siday ahayd u dhiirigelinin oo marar fara badan baarlamaanka ay iska hor timaadeen, sida la xusuusayay guddoomiye baa iska hor timaadeen. Mar dhexena waxaa jirtay xubnoo kale oo xildhibaana iyaguna inay afkaartaada ka hor yimaadeen oo iyagana baarlamaanka laga saaray. Eedaha sidaasa sideed u aragtaa?
Wallahi eedahaas baarlamaanka ka dhacay, saad og tahay, inkastoo aan ahay madaxweynihii u sarreeyay hay-adaha dowladda, laakiin hay-ad walba waxay leedahay istiqlaaliye gaar ah. Waxa ka dhaca hay-adda baarlamaanka dabcan waxay u baahneed in la weydiiyo baarlamaanka.
Mudane madaxweyne, waxyaabaha kale ay daliishanayaan dadka siyaasadahaaga dhaliila waxaa ka mid ah sidaa imika u shaqaynaysa dekeda magaalada Boosaaso. Sida laga warhayo, sharikadda DP World ayaa ku wareejiseen maamulkii. Waxaa la leeyahay sharikaddii waxba ma soo kordhinin. Adigu sidaa meed u aragtaa?
Dabcan shirkadda hadda nagala horreysay oo xukuumaddii annaga naga horreysay ayaa ogolaanshaha siisay. Baarlamaanka xilligaa jiray ayaa ansixiyey. Waxyaabihii aan la kulannay bay ka mid tahay. Waa sax, waxba kama qaban.
Mudane madaxweyne, qaar ka mida dadka ka faallooda siyaasadda Soomaalidu waxay tilmaamaan in Puntland xaaladeedu ay la mid tahay waxaygana anigaa gooni u leh, waxa federaalkaana waa inaan qayb libaax ka qaato, hadday talo noqoto iyo hadday adduun noqotoba.
Hadda dastuurka dhigaa, fiiri, dastuurka inaan fahamno weeye. Dastuurku waxa waa stateka wixiisana waa maamulinaya dowladda federaalka, dadka ka dhexaysa waa dowladda federaalka oo ka kooban xubnaha stateyada. State walbana wixiisuu leeyahay, waxa Soomaali ka dhexeeyana waa la wada leeyahay. Marka
Laakiin mudane madaxweyne, adigoo iga raalli haddaan kaa dhex galo, dadka sidaa
lihi federaalka nimanka madaxda ka ah iskale, hadda maamul goboleed kale noqonaya.
Dadka sidaa leh waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in Puntland heshiisyo caalamiya ay gasho oo tan DP World ay ka mid tahay oo heshiisyo kale ay ka mid yihiin oo shidaal baadhista, oo wixii idiin gaara idinku aa maamulataan. Kuwaasba sow sharciguma siinayo dowladda federaalka?
Fiiri, heshiisyo gaara waxaa la dhahaa heshiisyo dowladda aan la galna. Anaga heshiis aan dowlad la galna ma jirto.
Maadaama la isku keentiriyey imika Axmed Madoobe, ma isku dayda inaad dhex gasho?
Dabcan issue-yada ugu adag oo na haystay bay ka mid ahaayeen sida loo xalin lahaa Gedo, oo maxaa yeelay Gedo waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dooda ah Jubbaland ha maamusho iyo dowladda dhexe maaha iyo madaxweynuhu ha maamulo ayaa horta muran ka jiray. Runtii inaan hoos u dhaqno waa jeclay,